Siyaasi Rashiid Macalin oo Sahan TV magaalada Burco ugu waramayey ayaa ka hadlay saami qaybsiga xildhibaanada baarlamaanka Somaliland.
Bismillaah. Horta waan u mahadnaqayaa TV-ga Sahan iyo wariyahaba Moto, aad baan ugu mahadnaqayaa labadaba. Waan daawanayay shalayto wixii golaha wakiilada ka dhacayay, taasoo micnaheedu ahaa doorasha dhici mayso, baarlamaankuna ay doonayaan inay dee kuraasada kusii fadhiyaan. Waxaan leeyahay, waxaa ayaan daraa gobolka Awdal ilaa intii aynu qarannimada haysanay ee la soo noqonnay, mar madaxweynuhuna marna madaxweyney noqdeen, intii kalena madaxweyne ku-xigeen bay ahaayeen. Waxaa kaloo ayaan daraa ninka baarlamaanku waa kuwii aanu ka doonaynay inay iyagu ay keenaan sidii qaabkii saami qaybsiga loo heli lahaa. Waa kuwii inay ka shaqeeyaan ka doodaan bay ahayd, baarlamaankana soo dhigaan, laakiin inay mooshinkana is hortaagaan, doorashana dhici maysa yidhaahdaan, aad bay aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay haddaba xildhibaanada gobollada ka soo jeedeenna waa ayaan darra. Waxaa kaloo ah ninkii ku-xigeenka baarlamaanka, speakerkii, qaabku u hadlayay markaad aragto, waxaan u malanayaa waxaa iska khaldan reernimadii iyo xilkay ummadda u hayaan. Nin barlamentariya oo leeyahay reer hebel baanahay, doorashana dhici mayso, waa ayaan darra weeye man leeyahay. Taasina waxay inoo muujinaysaa quality-ga leeyihiin nimanka inoo baarlamaankii. Marka waxaan leeyahay, war gobolladan niman dadkan hanjabaya ee le haddaan sidaa la yeelin ama aan sidaa la yeelin Somaliland waa rogmanaysaa. War Somaliland rogman mayso, waa qaran Somaliland. Somalilandna way dhaaftay markii loo hanjabayey. Waxaan leeyahay, war nin walowba ha dhaafin xadka aad leedahay. Waxaana leeyahay, waar barlamaan baa tihiin, sidii baarlamaan u socdaan leeyahay.
Geesta kale, waxa uu siyaasigu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo ka hadlay qaabka ay Soomaaliya uga jawaabtay maxaabiis reer Soomaaliya ah oo madaxweynaha Somaliland cafis u fidiyey maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaan doonayaa muhiim inaan maanta halkaa ka sheego, war cidna laga bari maayo qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland. Qof laga baryaya ma jirto, noo bari. Madaxweynahana waxaan leeyahay, ha baryin qarannimada iyo nabadgelyada. Intaan kuu duranay waa intaa. Qarannimada iyo nabadgelyada wuxuu waxyeelayana gacan biraa lagu qabanayaa. Muddo midhaa 8 sano, 9 sano qaar baa xidhnaa. Madaxweynuhu bilihii khayrka lahaa wuxuu aad iyo aad uga werwaray nimankaa dhallinyarada ah inay cimrigooda jeel ku laastaan. Waxaa qabatay islaamnimada, waxaa qabatay soomaalinimada, naxariis buu galay. Laakiin waxaa la yaab leh, nimankii Xamar ka telinayay ee Khayre iyo Farmaajo dacwad bay caalamka o dhan u gudbiyeen, Facebookyadii iyo social media bay xidheen. Waxay ku xidhayaanna waa maxaa u soo deysan inamada dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Halkan fariin waxaan ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee beenta loo sheegayo, ee qaarna qarax lagu laayey, intii soo hadhayna ciddii u naxda la ashtakeynayo. Waar maynaladiin baan leeyahay, waa aragtaan baan leeyahay. Dilkii ugu dambeeyaa garanaysaan, ciddii qarxisaa garanaysaan, Yariisu ciddii qarxisaa qarinaysaan. Gaadhigu madaxtooyadu ka yimi, Farmaajo ka yimi gaadhigii qarxiyey. Dabeedna waxaa lagu sheekeeyey islaan nelaha qarxisay, waxbaa lagu sheekeeyey. War annagana waxaana lagu haystaa, maxaa u soo deyseen eemadii la xidhxidhe budhcadbadeeda? Maxaa u soo deyseen? Waa reer Soomaaliya waxaa leedahay, wake up, waar indhaha kala qaada oo labadan inkaar qaba ee idin yimi, inamada yar ee qurbaha ka yimi ee inkaar qabayaasha cidda soo dirtay, waar iska qabtaan leenahay. Aad baa mahadsantiin TV.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.